Follow soo sameeya. Haa, maxkamadda halkaan usoo guurtay. Ciwaankan soo follow gareeya. Follow soo sameeya. Haa, maxkamadda halkaan usoo guurtay. Ciwaankan soo follow gareeya.
Odayga Daahir Calasow waa wareeray, wuxuu leeyahay ciwaanka soo follow gareey. Ninka TikTok waa lagala baxay oo TikTok la-aan ayaa ku dhacday. Hadda TikTok cusub oo soo galay, wuxuu leeyahay ciwaankan soo follow gareeya, share soo dhaha, soo gala, maxkamadda halkaana uu soo guurtay. Horta waxaa la yidhaha Soomaalida taqsiga duulduulkiisa bato food kuleela ku dhacay. Soomaalida tirahda Daahir Calasow soo joog waa laga waayay. Maalin kasto gabar lasoo qarxiyo, dhibaato la geysto, maxaa la yidhahdaa, ku takrifal awoodeed oo markaasi lacagta uu ku faanayo waxyaabaha oo wada Daahir Calasow lagu wareeray. Hadda marka dhiiqo ku jira. Hadda Xasan Farey u dhaarna, wuxuu leeyahay Xasan Farayow, ani adiga noo taallaa. Marka Xasan Fareyna ciwaankan muusan xirine, si kale ayay markaasi baashan u xirantay. Daahir Calasow dhiiqooyin badan ayuu galay oo markaasi looga xiray ciwaanka TikToka. Marka baraha bulshada waxa ka socda ee dhibaatada iyo burburka waxaa hormuud u ah Daahir Calasow. Sababto waxay tahay wuxuu ka sheekeynayo iyo waxa lasoo qarxiyey iyo waxa maalin walba dumar uu soo dhigayo farahay ka bateen. Waxaana fiican qofku marka uu qof weyn yahay inuu xishoodo, waxyaabaa qaarna uu ka xishoodo, sababtoo ah maanta asagoo aabba ah ayuu wuxuu sameynayaa wax ficilo qaldan uu sameynaa. Maxay marka ninkaas carruurtiisa noqon karaan? Kuwa asaga lamid ah ama ka daranay noqonaya, sababtoo ah ratiga weyn waxaa la yidhi ratiga yar saanqaadkiisuu leeyahay. Ratiga weyn meeshoo mara, ratiga yar waa mara, waa wax iska caadiya. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi ceeb weyn ayay Soomaalida usoo jiiday. Marar fara badanoo la isqarxiyo oo dhibaato laisu geysto ayaa dhacdo, oo markaasi dumarkii Soomaalida lasoo qarxiyey, Rayaan Bajaaja lasoo qarxiyey, Khadiija lasoo qarxiyey, Abadahar wax soo qarxiyey, kii dhihi jiray maxaa la yidhaha waalnaa qofaa wax soo qarxiyey. Maanta maalin kasta waxaa la wadaa qofaa wax soo qarxiyey. War maxaa laysu qarxina, laisu daba taagan yahay? Taasaa dhibaatada keentay. Dadka Soomaaliyeedna way la yaaban yihiin, maxaa laisku qarxinaa? Dadku waxaa waaye way isqabaan, dhibaatana kama dhexayso, laismana qarxiyo. Marka hadda maxaa la yidhahdaa, Mas-uunsa hadda waa kaasaa ninkeedii garaacday ee dhibaatada u geysatay, asagoo nabad qaba Muqdisho ka degay, waa soo dhaweysay. Marka waxa waaye uun mara uun laysku baahanaa dadkan oo waxa waaye isqabo way isku baahan yihiin. Waxaan is leeyahay marka in baraha bulshada layska fadeexadeeyo ama hadhow gabadha marka kala tagta inaad soo qarxisid ceeb waaye. Ceebtaas in laga digtoonaada aniga soo jeedina. Daahir Calasoona filinkiisa kor looga baxaba, uuna caawinaa iyo uuna siinaa, intuu ku caawinaya wax kaaga badan intuu kaa goynayo. Sababtoo maalin walba heblaayo waatana waa lasoo qarxiyey, heblaayo muuqaalkeeda waa laysoo diray, WhatsAppka iyo dhex yaallaa intaan ka arkay. Bal fiir ninkaas wax ku shaqaysana, waa nin weyn, baahi ma hayso, lacag uu haystaa, intaasoo baraha bulshada ku dhex jiray. Haddana waa kaasa wuxuu waxbaan qarxiyey iyo waxbaan soo bandhiga ku leeyahy. Maxaa dhibkaas keenay? Ceebtaas maxaa keenay? Fashilkaas maxaa keenay? Isagaa keenay. Wax kale kama shaqeysa Daahir Calasow. Markiis horena waxaan weligiis wax ku dhex jiray waayaha cusub iyo waxyaabo badan oo lasoo qarxiyey, sirta iyo waxyaabahaas ku dhex jiri jiray, oo waxaan naf lahayn oo markaasi oo ila meereysa ah ayuu weligiis ku dhex jiray. Haddana wixii weli ku dhex jiraa. Markaan waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha ka taxadarto ninkan Daahir Calasow ah oo baraha bulshada looga daba ordayo oo dhada caawina dhahayo oo maalin walba baraha bulshada dadku soo qarxinaya. Hala digtoonaada dhihi lahaa. Ceebta oo soo wado iyo facsharka oo soo wadaa faraha ka badan. TikTokiisana waa kaa maanta ka calacalayo dhahay TikTok cusub halasoo follow gareeyo, xaalku waa adag yahay, halkaana usoo guurtay maxkamaddii waa zero, 54 qof bisaa follow gareysa meesha maraya oo ujeeda odag. War baasha baahiya markaas odag lagu halagalay dee baahida Allah kuu siyaadiyaan lena, sababtoo ah waa nin dhibaato badan ummadda ku haya, dhibaatada ku haya ayaa markaas baahida u siyaadisay. Waa mahadsantihiin. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Mar walba xogihii halkaas kasoo kor halkana ka daawan doontaan. Intaa barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.